Shartu waxaa waaye shay cajiib ah, waa adigoo war i waayhaynin aa dulun lagaa samaynaa. Ya aniga waxaa yeelay dee fiiriday 2 bilood ninaa meel xaday, gurigiyaan ku wada noolnahay, ilmihiyaan quraan u badanaa, Isaaq waay. Habartii daab markii laga xadaya waxay dhahday, reer dhooweya macalin noogu dhigtaa guriga noo keenta oo tuuga ahay dhahday. Galabtaas hitoo ilanaa iga daadatay, calooshayda waa xumaysayaan dhahay. Xaajiyoy, waxaanan ahaynaa iga sheegtayaan dhahay, galabta aadaan kaaga xumaadayaan dhahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa, alla waxaan ka baryay ma waayo, maxaa yeelay qaluubadeyda daalaca. Odagii gurigu iska lahaa markuu umaado arrinta loo sheega, wuxuu dhahay, Maxamuudow, ma hadda waxaaneeto iska fududaysid, walaalkeeda iyada la dhashay aan xaday. Ya Ilaahay wuxuu xukmay wallahi Ancaam iyo Saluun iyo Akaana akhristo. Wallahi gabar iida oo isla dhasheen oo baara wax ka imaadeen, gabadheedii aa qolka gashay, boorsadii aa gacanta ka qabat, boorsadii haddii saan loo fooday, boorsadii abtiga waay, gasacii dahabka meeshuu ku jiraa. Marka oo $5,000 uu dhaho, $5,000 maanta hadduu soo diro xataa, suma wallaahi iimaanka ani Ilaahay uu igeliyey, iimaanka aniga maanta Ilaahay ii geliyey iyo saaxiibtinimada asiga macnaha maanta aan nahay iyo jaceylka maanta asiga aan u qabo, suma wallaahi lacagta hadda aa isiinaysid oo warqadda ah oo 100-ka aa sheegaysid, galabta haddii oo macnihii kaamirada horteedaan ku jexjeexaynaa, galabta Maxamuud oo tan waa jexjeexaynaa uu dhaho, wallahi jexjeex shiikh aan leeyahay. Adduunya kaa ordow hayso kaa iilatay looma ooye, ha ku soo ishaarataa la yiraa, iridaada ha soo abaarte ishoole. Ragga laba waaye ku soo arkootay.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Aniga nin maanta wax loo sheegayo mihi. Wuxuu dhahay kii reer Xamarweynaha ahay heesaha, wuxuu dhahay, warka isii, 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 warka isii, walaal walaalkaaga ahayn wareer wuu wadaa, waa yeelkina waa kuu buundhabaa, maxaa dadka hooska waalaayo oona wareeriyow haaye. Tan kale uu dhahay waxaa waaye, wanka waa weyraxa, wankaa walaxuu wadaa, waabto waraawo maa soo gale, awo awow walaagii la sheego wallee ka jiree. Ani kabtan soo gubtiyaan ahay. Shaqadan hadda saaxiibkeyga oo ah asiga uu ka shaqaysanayo Kismaayo markaan tagay, aniga shaqadaanaan ka shaqaynaya, kaamiradeydaan gatay, wax walbaan gatay, aargaan fadhiyaan ku shaqaysanaya. Runtii markaan kaaga hadlo, maxaa yeelay kabtan soo gubtiyaan aniga aan ahay. Nin hadda maanta oo saanaa tahay iyo kanaa tahay la dhahay miyo. Waxaana aad uga xumahay war beenaadka waa xun yahay. Ciddaan cid wanaagsan waaye, ciddaan cid wanaagsan waaye, wiilkan iyo hooyadiisa boqortooye waaye. Suma wallaahi aan ku dhahayaa, diinta Ilaahay annaga macnaha uu waddankan keenay oo annaga macnaha Ilaahay uuna baray iyo cilmiga Ilaahay uuna baray aan ku dharanaya. Waxaa yeelay maxaa yeelay yarkiina yar macaan waaye, waa isbaranayoo nin shaqaysto asal film oo macnaha u shaqaysto waaye, waa isbaran asina nin walaal jiro, Allah khayr Allah ka dhigay. Habartiisiina waa bartay oo macnaha qof wanaagsan waaye. Macnihii waxaa xun, ana lacag ma fiiriyo. Ana hadda inta markaan ka istaago Xaaji Baastale aan tagay, cidaha qaar macnaha oosan ah, Maxamuudo waa soo socdaan leeyahay. Islaan kasta oo fadhisa oo waayeel ah, Maxamuudow haye fadhiisa, sheexab daanga u keen, ya bal fiir soo lee jecelyahay. Maxaa yeelay Ilaahay aa dibci i siiyey. Maalintii hataa aan kheyraysanahay oo Ilaahay waxaas iisoo saaray, habartii oo markaaseeto hooyadeeda la da ah, haye maanta cajalada jagwaay moo ahaa, insha Allah waa alkhayra, lambar ma wadata ahaa, fur labadaan aan soo hela, hal iyo halaan u kala qaadanayaan leeyahay. Maxaa yeelay nin diin iyo cilmi Ilaahay asbaryaan ahay. Ninkan oo maanta ani iduwoy, walaalkeyga ani ila dhashay, maanta asaan ka jeclahay runta markaan kaaga hadlo. Maxaa yeelay waa nin ahlu diin ah. Dabeecadda aniga aan leeyahay tayda waxaan leeyahay, nin mararka qaar liida waxaan ka leeyahay, war ninkan adiga macnaha mid lagaa oo macnaha oo lagu jeexay miya? Ilaahay baar eeniyo dabeecadaadii iyo qaluubadaadii iyo aniga taydii aniga aan ku dhaqmayo, dabeecaddii aniga aan ku socday iyo dhaqankeygii iyo waddadeydii u hayaa. Marka waxaan leeyahay ninkan waaba nin rasaalada Nabiga calayhi salaatu wasalaam wadooyinka uu maray marna la dhahay camal uu macnaha marka dabeecadeyda camal uu wataa. Marka waxaa waaye macnaha in asiga iyo hooyadiisa macnihii iyo reerkii dacaayad lasoo gaarsiina aadaan uga xumaada runtii. Maxaa yeelay wuxuu dhahay korkaaga oo wuxuu ku cunaa $5,000 iyo $6,000.
Kunuu bardan min asaalixiin faqaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay-an. War ninkan hataa ninkan inta aan bartay yarkaan Banaadir Balaza kaamaradiisuu wataa, waa xaroona. Xataa dadka oo laamiga inta istaagaan, ifraaxey, xabtaayoy, kamaayo oo asxaabul naag hataa oo macnaha dhahay nooc ma ahan dabciga aan ku arkay. Yaa salaam, horta qofku waxaa tahay inaad ka sheegtaa lagaa rabaa. Xasan dulduleelo badan aan ku arkay waa iska jirtay, dulduleelo badan oo weliba hataa xaafadda Siigaala ay tahay Liberia gadaal. Laakiinse ninkan waxa waaye runtii wallahi aan ku dhahay, waxaana isheeday aan ku arkay oo ninkan macnaha waxaan ka sheegay dembi waaye. Macnihi afraayadkan kale oo macnaha uu leeyahay $5,000, ya $5,000 kunu bardamina $5,000 macquulba ma ahan ba. Ninka soo dhiiboy macnaha madaxweynaha dalka Maraykanka miya, John waxa miya, baalkii miya kii hadda la dooran rabo, macnaha John Biden miya, Biden miya, Biden ma ani Biden ma ahay, xildhibaan ma ahay oo madaxda oo Maraykanka oo ka mid ah maan ahay, waa maya. Soo igu soo diraa nin Soomaaliyaan ahay. Hadday badad qofka uu kusoo gargaaro $200 ama $300 waay. Marka oo $5,000 uu dhaho, $5,000 maanta hadduu soo diro xataa suma wallahi iimaanka ani Ilaahay uu igeliyey, iimaanka aniga maanta Ilaahay ii geliyey iyo saaxiibtinimada asiga uu macnaha maanta aan nahay iyo jaceylka maanta asiga aan u qabo, suma wallahi lacagta hadda aa isiinaysid oo warqadda ah oo boqolka aa sheegaysid, galabta haddii oo macnihi kaamirada horteedaan ku jexjeexaynaa, galabta Maxamuud oo tan waa jexjeexaynaa uu dhaho, wallahi jexjeex shiikhaan leeyahay. Macnaha jaceylka asiga aan u qabo leh maanta markii asi uu u dhehe, wallahi aadaan uga xumaaday. Xataa nin oo macnaha oo gudubiirsa ah oo saaxiibba angnaa wuxuu dhehe, waryaa Maxamuud, uu dhehe, ninkaaseeto ninkii maalintii oo shaahiga oo macnihi cabitaanka kaa bixinaya saaxiibkaaga ma oo kaamirada iyo wadaadka kale oo annagaa naga tirsantaha oo ku dhahay mu ahaa, ninkaas nin iimaankiisa taam ah waayo u dhehe. Yaa salaam, bal fiiri ninkaaseeto hadda maanta meesha uu ka hadlay, ninkaas wuxuu ka yimaada Hargeysa, nin Camar degan maahan. Jaa wuxuu arkay ninkaan dhaqankiisa ya iyo macnaha khayradda ku jirta iyo sida macnihii dadnimada ah, macnihii iyo bini-aadamnimada ah. War xawaalaha aniga maanta oo aan ka dhashay, xawaalaha maanta aniga aan ka dhashay dhalinyartooda, wallaahi bilaahi tallaahi nin xataa nus dollar isiiyey ma lahan. Markaa moobeelka aan ka cabdiyo hay wax ma haysaa aan dhaho, wallahi bilahi nin hataa oo idhaha nuskaasaan kuusoo turo ama halkaasaan kuusoo turo dhahay malaha. Shiikhanin anoo gurigiisa markaan waco aa wuxuu leeyahay, wallahi galabta xaaladda iskuma toosnee, insha Allah waa khayraysaa Ilaahay idinkiisa. Galabta dambe asaa isoo wacay tiririg, haye waan kaa sheekaysana, haye halaan kuu soo geliyaa, haye nusaan kuu soo geliya. Bal fiiri jaceylka uu ii qabo, wallahi bilaahi tallaahi daraato dhow macnaha $9 nin markuu isiiyey asaan soo xasuustay. Waxaan dhahay galabta lambarkiisa inaan waco, lambarkii moobeelkii gudihiisaan karaadinaya karaadina niman oo meesha isdagaaleen toore cabtooya meesha imaad shakiya igal moobeelka jeebkaan gashtay. Wallahi waa kuu soo diriray, wallahi jaceylka aan kuu qabale, maasha Allah. Macnihii waxaa leeyahay nimay soor qaaday iyo nimay macnihii aniga waxaa waaye reerkaneeto gurigaan guri oo hooyadeyda iyo walaalkeyga ii joogaan waaye. Lacag nin ka doorsan maayo, waraaqdan xunta ah ka doorsan maayo. Maantana waxaan kuu sheegayaa nin walba oo joogo Maraykan ama nin walba oo meel joogo, Maxamuud hadduu caawinayo ninkaan Asal Films oo walaalkeyga ah ha igu soo diro, xitaa lambarkeyga yuusan kusoo dirin oo lambarkiisa kusoo diro.
Nambarka shirkadda waayo, shirkadda iskale.
Shirkadaa iskale.
Nambarkaas.
Ha ku soo diro, Turuus ha ugu soo diro, xitaa keyga yuusan kusoo dirin. Markay waxaan ogahay markii lasoo diray Turuus inuu iwacad waxayga faraha uga saarahay. Marka nin ahlul khayr ah waay, inaan qaxootinahay uu arkay asiga yaabo macnihii bini aadamnimo iyo islaamnimo. Ilaahay qur-aankiisa muxuu dhahay? Halaysku gargaaro, islaamba maxaa lagu yahay ya. Marka maxaa yeelay ani hooyadiisii asagaba macnaha anaga dad oo kabtama oo macnaha oo gobolka Shabeellaha oo beero iska tabcana iska dhaqnaa ahayn, macnihii waa dareemi karaa. Wuxuu dhahay macnaha ifka aaran waa la arkaa abaarka uumayso, ifka aaran waa la arkaa abaarka uumayso, aniga oo hisaan noqdee wale ushayda u dhiiwadaye, imano arkino wana waayanayey, adduunya kaa ordow hayso kaa iilatay looma ooye, ha ku soo ishaarataa la yiraa iridaada ha soo abaarte ishoole. Ragga laba waaye Ku soo arkootay.
Soo arkote.
Ninna waxaa ciil as ugu jiraa, alla ilaahow shaqo fiican iisaal isku kaytoose koonin waa isku kaytoosaysaayo, macnihii baraka laawo waaye, ahlu khayr ma ahan.
Ninka barakada leh waxaa ku dareemaysaa shaqa yar markuu helo, waalidka asaga dhalna intuu nooleeyay uu kan saaxiibkiisa hataa uu nooleynaya. Markee galab walba $6 hadduu soo qaato, afar hobarta as siiye, saaxiibkiisaan uu siiye, waaba isku dhabaatay. Ya salaam. Marka waxay leedahay hees kale oo dheheysaa jirta, macnaha ileen xaal adduunyadu xubu weeye, xaasid xamariyo magaalo. Waxaan hedhe ku idhi amise hooy baan ku idhi, jacaylka hantaqada kadaa, ha noqon xeryadiisa cune. Marka weligaaga lacag ha qiimeynin. Lacagta haddaa qiimaysid, walaalkii waa iloobeysaa, hooyadii waa iloobe, dadnimadaadii waa dhumaysaa, ehelkii iyo qaraawadii waxaa lagu leeyahay hebel lacagaas yeeshay, anagii islaan hataa managa qaaday, waana gaarmaraa. Habartaada dadka la dhashay waay, hooyadaada dadka la dhashay. Aniga nin wadaadaan ahay, lacag waa isoo marta, waa lahaa $580,000, $380,000 aan ku ganacsanay. Gaariyaan lahaa, guri oo nusboos ah oo kan hadda aan ku jiro aniga aan le cidna aan ileen aan ku jiro. Marka galabaa waxay dhahday hooyadeeda naag la dhalatay ma jeerteen waay, weli waxay leedahay guri finta birfinta ah oo calaley ku leedahay. Waxay dhahday Shariifo, hooyadeeda wacda, haa, Hawiye inuusan dad ahayn aan kuu sheegaya, ay dhahday, oo er Carbeed uu yahay. Maxaa jira, ay dhahday. Wiilkaaga waxay dhahday markuu macnaha uu lacag yeeshay xataa salaanta nagama qaada, ay dhahday, baabuurkuu nagu agmaraa, bareekataa ma noogu qabta. Hooyadeeda habeenkii markaa ay dhahday waa ilimeeyey wallahi. Ani uqdudaas iyo dhibkaas maba igu jiro, maxaa yeelay daacadaan iska ahayo, waxaan leeyahay shaqa iga tan badatay, shaqadii aan iska burun hayaa. Ayadii nooc kale ay u qaadatay. Habeenkii waa u tagay, camaamadeydaan dusha ka saaray. Ani habaryarteedaa tagaan dhahay, hadda waxaa rabtid codsaan dhahay, aan kuu samaynaya, marka sheeg. Wallahi waa oys. Waxaan dhahay waxba ha ilmeynaan dhahay. Ani Kismaayo markaa imaanaya qaxooti ee aan ahayaan dhahay, hadda Kismaayo dhexdeed leh waxaan ka samaystayaan dhahay. Ya haddana waxaa rabtaan kuu samaynaya, maxaa rabtaa? Marka maxaa iimaanka ee habaryarteena waa oo hooyadeeda la dhalatay, laakiinse iimaan la'aan ay hayse. Waa iimaan laba dukaan ay leedahay, guryo waaweyn ay leedahay. Anigii waxay leedahay baabuur u agmaraa. War aniga wiilkaagaan ahay be Maxamuud, waxaanaan rabaa le haddaa idhahdid ama saanay wax u jiraan, maxaaba kaa diidaa? Maxaa yeelay maanta adigaanba ku fiirsanahayaaba. Cunug hadduu iga xanuunsan telefoonaan kusoo diraa, habaryar isoo gaal, cunugeyga xanuunsadayaan ku leeyahay. Hay, adiga gurigaaga iyo gurigeena leeb waayba, dad kor iska ilaashan hayaan nahay. Marka waxaa waaye macnihii aad baan macnihii marka waxaan dhahay galabta camaamadan ku saaray, habarteyda arrinta gaarsiisaan dhehe, ceeb waa, ani wiilkaagaan ahay, xataa ushaada soo qaadaan dhahay iyo canaano. Galabta waxaa rabtid ii sheeg, waa kuu samaynaya. Aniga baaranimo ali ii dhalisay iyo dadnimo, haa, dadnimo oo ali ii dhalisay iyo baaranimo, maxaa yeelay diina ali ii bari iyo cilmi. Markaasaa waxay dhahay camaamadeeda ii saartay, waa ku tafiyay dhad, waxba makaa rabo, waa ku imtixaanaya. Marka waxba ma iga baahna, laakiin inaan baare ahay inaan caasa ahay kala ogaanaysa. Ha, baarana waa waay, maasha Allah. Galabtana haddana waxaa waaye I want to conclude this my lecture. Khudbadeeda waan soo afjaraynaa. Nin kasta oo meel jooganin Asal Films aa igu soo dhiibaysaa waxayga. Ninkaas oo hadda taagan meesha ah waxayga igu soo dhiibaya waa walaalkeyga aniga iga weyn oo macnihi kalsooni aan ku qabo.
Asal Films waa ka
Haa, waana waa ka tirsanayo, lafaheeda yaan ahay. Haa, warka badanna macnaha oo macnaha oo badan oo macnaha oo dulunka ahnayn waxaa waaye Allaan ka magan galna, Ilaahayna hanaga hayo shartu sideeda. Macnaha shartu waxaa la leeyahay Shariif waxaan noqdaayo, ase Shariif waxaan noqdaayo oo shiikh haddana aan sii noqdaayo. Ya shartu waxaa waaye shay cajiib ah, waa adigoo war ii waay haynin aa dulun lagaa sameynaa. Ya aniga waxaa yeelay dee fiiri dee 2 bilood ninaa meel xaday, gurigiyaan ku wada noolnahay, ilmihiyaan quraan u badaa, Isaaq waay. Habartii daab markii laga xadaya waxay dhahday reer dhooweya macalin noogu dhigtaa guriga noo keenta oo tuuga ah, ay dhahday. Galabtaas hitoo ilanaa iga daadatay, calooshayda waa xumaysayaan dhahay. Xaajiyoy, waxaanan ahaynaa iga sheegtayaan dhahay, galabta aadaan kaaga xumaadayaan dhahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa, alla waxaan ka baryay ma waayo, maxaa yeelay qaluubadeydaa daalaca. Odagii gurigu iska lahaa markuu umaado arrinta loo sheega, wuxuu dhahay Maxamuudow, ma hadda waxaanayto iska fududaysid, walaalkeeda iyada la dhashay aan xaday. Ya Ilaahay wuxuu xukmay Wallahi Ancaam iyo Saluun iyo Akaana akhristo. Wallahi gabar iiga oo isla dhasheen oo baara wax ka imaadeen, gabadheedii aa qolka gashay, boorsadii aa gacanta ka qabat, boorsadii haddii saan loo fooday, boorsadii abtiga waay, gasacii dahabka meeshuu ku jiraa, katiinaduu gata, shaneemada Buulxuwey uu fadhiyaa, waa qayilayaa. Wiilkaa imaaday, abtigeyga shaneemaduu ku jiraa, Buulxuwey, shaneema Ducaale hala aado. Shaneemadii haddii la taga, marduuf jaadaa meesha ugu furan. Aniga xoolahaaga meeshaan dhahaa, dharkeyga ii soo bixiyaan dhe, gurigaaga xaaraanas iga yahay dhe, hore aan sii baxaya, korkeyga kusoo boodiyo, waa igu oys. Waxay dhahday waa kugu duceynayaa, waa qaldamay, bini aadanaan ahay, aan hooyadeedaan kaa dhiginaan dhe. Galabta waa ilmeeyaan dhe. Markaas saas dhahday, ilmahaagaan dhe, qur-aanka aan kuu barbal fiiriyaan dhe. Ha intaana xataa fiiri, intaanaan guriga joogaan dhe, guriga aan ku noolahay, gabdhaha markaan oo qolka aan ka soo baxo, musqusha aan u socdo, sacadihii madaxaaga waa feedan yahay, dabool aan leeyahay, indhehayga taa derbigan aadana, sacadihii madaxaaga waa feedan, ixtiraamka ina Ilaah. Marka waxaan dhahay galabta waa i kurbaysaan dhahay, kurbaa igelis. Marka waxay dhahday camaamadan ku saaray shibdhahay dhahda. Marka wasaqnimadaasba Ilaahay ma ii dhalisiinan. Ha, qofku wuxuu Ilaahay u dhaliisiiya, Ilaahayba iima dhalaysiinin. Marka haddana walaalayaal, ninkaas walaalkayga ah ay igu soo dhiibaysaan, oday oo qaxoota ah oo jid cakaara fadhiya ah loo wadaa, waxaan oo waayeel ah, maasha Allah. Ha, oo meeshanan oo macnaha oday ehel iyo qaraabo markaaseeto gabay ah u dhahayaa jirta, sidii wiil yaroo gaban ah oo markaas aabbihiisa go'ay dheh, sidii wiil yaroo gaban ah oo aabbihiisa go'ay dheh, hooyadiisa nin kala guursadoo guriga loo diiday dheh, asuul markaasi aanan lahayninoo haddana ehel gargaaraya dheh, sidiisa un baan galabta galiilyooniye, uurku way guban dheh, maxaad gabayga ii heebaseen, anigu gaasir baan ahay dheh. Barkee hadda saaxiibkayga camal waaye, intuu ka baxay markuu tagay naaguu ka aroosay, naagtaan iyo ilmaheedna intay u joogaan. Aloora markadiyaa laga sii finishay baraawo, shaqadii haddana iska sii qabtay. Wuxuu leeyahay bishii biilkaaga meeshaas qaada, ay meeshaas meel biilkaaga meeshaas ka qaada. Marka hadduu lacala meeshii uu naf ugu baxdo oo shaqadii asoo wada meesha uu ku dhinto, wiilkiisa asiga uu dhalay, qaraabada iyo akhrabada, ayeeyadii iyo awoowihii bara lahaayena meesha ma degana. Marka wiilkaas saasaa loo leeyahay. Marka sidiisa un baan galiilyoonaya, uurku way guban, maxaad gabay iyo heebaseen, anugu gaasir baan ahay. Marka aniga kabtan soo gubtayaan ahay, ninkaan hooyadiisa hooyadeydii waay, ninkaasna walaalkayga waay. Ninkii islaamoo wax iisoo dhiibaya labadooda ha iigu soo dhiibo, weliba labadooda maa, wiilka waa ka waa fadhiya.
Asal Films.
Ha, Asal Films. Ha, meel kale hataa lambarkayga yaan lagu soo tuuran iyo asiga marka igu soo tuuran. Marka waxaan ogahay hadday soo gaarto fag halow, ha, waxbaa isoo gaaray, ii imow.
Habeennimo xalay aan ku sii rabay, laakiin waa ogeed inaan kusoo
Xalay xalay xalay, haa, weliba xalay lambar 4 aan fadhiyay. Wuxuu dhahay haweennimo waa u dhahay, bal fiirs waa iga naxay, macnaha kheer Allah siiya, adduun iyo aakhiraba jannada Allah ka waraabiye. Wuxuu dhahay haween waayo u dhahay, hadda intaan kugu umaadaan dhahay, hadda inaan kaala wareegaa rabaa. Wuxuu dhahay hadda ma ku siinayo u dhahay, beri maalin cad aan kuu soo habaynayaa.
Waa lagaa dhacaa.
Shirkadda waa lagaa dhacaa u dhahay, hadda haween waayo, maasha Allah. Bal fiiris soos iga naxay. Marka adduun iyo aakharab khayr Allah siiy, liibaan adduun iyo liibaan aakharab Allah siiy.
Aamiin.
Hooyadiisana baare Ilaahay waa uu ugu dhigay baare oo weliba macnihii oo dulan oo kalena u gelaynin inuu Ilaahay ugu dhigo. Aan faatixada galabta ugu maraya baare inuu yahay waaba ujeediinbo, waa ujeediin baare, nin baare inuu yahay, hooyadiisa baare uu yahay oo hooyadiis baare uu yahay. Allana waxaa ugu baryayaa intay ka dhimanaysa hooyadiisa sidaas le baare inuu ugu ahaado, sida hadda aniga aabaheyga baariga aan u ahay. Baaranimada shay cajiib ah waay. Marka waalidkeena Ilaahay caasimo noogu dhigabo, maasha Allah. Galabtana taasaan kusoo galaadinayna.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.